Daawadayaal, Cabdulqaadir Xuseen oo idinleh kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta, 21-ka Disembar 2024-ka. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay ku guuldaraysteen inay hawada ku burburiyaan gantaal ballistic ah oo ay soo rideen kooxda Xuutiyiinta Yemen, kaasoo ku dhacay magaalada Tel Aviv, waxaana ku dhaawacmay 16 qof inta la ogyahay. Weerarkan ayaa daba socda duqeymo ay diyaaradaha Israa'iil ka geysteen Yemen oo ay ku dileen sagaal ruux. Xuutiyiinta oo bartilmaansaday Israa'iil iyo maraakiibta Badda Cas tan iyo bishii Oktoobar sanadii 2023-ka ayaa sheegay inay garab taagan yihiin Falastiiniinta, waxaana wacad ku mareen inay sii wadi doonaan howlgallada iyo weerarada ilaa uu ka joogsanayo gardarrada Israa'iil ay ka wado Gaza. Weeraradii hore ee Xuutiyiinta waxaa ka mid ahaa mid diyuuradeed oo ka dhacay Yuvan iyo weerar lagu hoobtay oo ka dhacay Tel Aviv, taasoo keentay weeraro argosia inay Ingiriiska iyo Maraykanku ay ku qaadaan Xuutiyiinta. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa haatan booqanaya magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaasoo uu kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Labada mas-uul ayaa waxaa u qorshaysan inay ka wada hadlaan iskaashiga iyo arrimaha gobolka. Macron oo ujeedadiisu tahay inuu oofiyo ballanqaadkiisii ahaa inuu Etoobiya oo aan bad lahayn ka caawiyo dhisidda ciidamo badeed. Ka hor Etoobiya intaanu tagin, Macron waxa uu booqday Jabuuti, waxaanu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele oo ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal. Faransiiska ayaa doonaya inuu haatan xoojiyo xiriirka uu la leeyahay dalalka Geeska Afrika, kadib markii uu xumaaday xiriir uu lalahaa dalalkii uu horey u gumaysan jiray ee Galbeedka Afrika. Ergeyga gaarka ah ee Shiinaha u qaabilsan Geeska Afrika Zhu Bing ayaa ka digay tallaabo kasta oo wax u dhimaysa midnimada Shiinaha iyo Taiwan, isagoo u jeediyey Somaliland inay dib u eegto xiriirka ay la leedahay Taiwan. Waxa uu sheegay in Shiinaha aad uu uga xun yahay socdaal uu dhowaan Somaliland ku tegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Taiwan Tin Jen Kwang oo ka qayb galay caleemasaarkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Zhu Bing waxa uu ku celceliyey in labada dal ee Shiinaha iyo Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeedaan booqashadaasi, waxaanu carabka ku adkeeyey in caalamku aqoonsan yahay hal Shiine, isagoo u soo jeediyey Somaliland iyo Taiwan inay taa ixtiraamaan. Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa kasoo horjeeda xiriirka Taiwan iyo Somaliland oo labaduba raadinaya aqoonsi caalami ah, iyagoo isweydaarsaday xafiisyo wakiilo sanadii 2022-ka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ku dhawaaqay in sanadka 2025-ka la qorsheynayo in lasoo daabaco lacag shilin oo ay Puntland yeelato, taasoo sabab ah, buu yiri, dibudhac ku yimid dowladda federaalka oo ku aadan soo daabacidda lacag cusub oo Soomaaliya. Deni ayaa iftiimiyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo sii xumaanaysa, taasoo meesha ka saaraysa, buu yiri, helidda dowlad midaysan. Waxaanu ku nuxnuxsaday in haddii la helo lacag goboleed u gaar ah Puntland aanay wax u dhimi doonin midnimada Soomaaliya. Waxaanu tilmaamay in dalal badan oo federaal ay leeyihiin lacago kala duwan. Puntland ayaa isku diyaarinaysay tallaabadan muddo, waxaanu Deni uu rajaynayaa in lacagta cusub ay la howlgeli doonto hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya kadib marka lasoo celiyo isku xirnaanta qaranka. Daawadayaal, waxaa intaa ku eeg warkii maanta oo aad kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteenna warka ee maanta la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.